Annaga oo ah odayaasha iyo waxgaradka iyo dhaqanka, culimaudiinka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Tanade ee ku nool magaalada Gaalkacyo, waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedinno baaq nabadeed hawsha ka taagan gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Waxaan leenahay Xawaadle xuquuq baa ka maqan, xuquuqda ka maqan oo cid walba ay dareemi karto cabashadoodu intay la eg tahay. Waxaan rabnaa horta cabashadaas inaan la iska indha tirin. Hirshabeelle waxaan ognahay laba gobol oo wax isku darsatay inay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidaa la adligeed gobol ka mida labadii gobol baa wuxuu isku darsaday caasimaddii iyo madaxweynihii. Waa labada shay oo ugu muhiimsan, labada shayna hal gobol isuma raaci karaan. Marka waxaan leenahay arrintaasi arrin indhaha laga qarsan kara ma aha. Annaguna waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Hirshabeelle, arrintaas uu madaxweynaha ka yahay Guudlaawe. Arrintaa arrin la qarin kara ma aha, arrin bannaanka taal weeye. Waxaan rabnaa in hawshaasi ay noqoto hawl, ma u jeedaa, nimankaas waxa ay tabanayaan si toosa looga xalliyo loolana xaajoodo.
Guud ahaan Soomaaliya o dhan waxaan ugu baaqaynaa nabad baan ugu baaqaynaa, gaar ahaan reer Beledweyne waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, waxa ka maqan ee xaquuqda ka maqanna ay ku raadiyaan degenaansho iyo wadajir. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellena waxaan leenahay reer Beledweyne waxaa ka maqan in xal deg deg aad u heshaan.
Munaasibadan beesha reer Tanade waxay halkan baaq u dirayaan beesha Xawaadle iyo gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay nabad baan ugu baaqanaa, xasilooni baan ugu baaqanaa, fadhi inay wax ku raajaan baan ugu baaqanaa. Waxaan kale oo baaq u soo jeedinaynaa dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ah. Waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la gesho waa ka weynta. Waxa ka maqan ama tabashada reer Hiiraan ay tabanayaan wax qarsoon ma aha. Waxaan rabnaa in ay hoos u fiiriyaan dowladda federaalka, inay dowladda federaalku hoos u fiiriso iyo Hirshabeelle.
Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ka shaqayso, waxaa loo baahan yahay inay ka shaqayso gobollada inta ay wax ka dhexeeyeen inay wanaag kaga wada shaqeeyaan, in laga saaro wixii dhib keenahaya, wixii dhib keenahaya in laga saaro baanu ku baaqaynaa. Xaquuq bay raadinayaan nimankaa, haddii xaquuqdoodii hadday helaanna dhibi ka imaan mayso.
Hiiraan laba qol wax isku darsatay ama laba gobol baa isku darsatay. Labadaas qolna waxay lahayd caasimadday lahaayeen, qolna madaxweynahay lahaayeen. Maanta waxaan u jeednaa in labadii arrimood oo ama caasimadda ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto isku meel mareen oo dhinacasha ay mareen. Waxaan odhanaynaa arrintaasi arrin jidha weeye, arrin xal u baahan weeye, arrin in loo istaago weeye. Hadday noqoto maamulka Hirshabeelle oo xukuma ninka la yihahdo Guudlaawe iyo xukuumadda gol federaalka ah, waxaan leenahay arrintaas loo istaago, waxaa laga qabto.
Waxaan ugu waaqaynaa beesha halkaa wada degan oo wax isku darsatay si nabadgelya inay waxooda ku xallisadaan oo ma garanaysaa wada hadal leh, dowladduna dhexdhexaad ka noqoto oo aysan qolob la jirin.
Cabashada nimankaas in si degdega xal loogu raadiyo. Xawaadle waxaan leeyahay maanta wakhtigu waa adagi, culimmadiinna iyo waxgaradkiinna iyo maamulka intay isu tagtaan idinkuna nabadgelyo inaad ku baaqdaan oo nabadgelyo aad wax ku raadisaan baa laydinka rabaa.
Marka intii raggii hore yaan ku raacsanahay nabadgelyo iyaga iyo inta maqan iyo Soomaaliya iyo kulli meel la joogaba nabadgelyo Allah ina ku soo dabaalo.